Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga 2016-ka oo looga arinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo shirarka noocan oo kalea lagu qabanayay guud ahaanba dalka Soomaaliya oo gobolada Soomaaliya uu ka soconayay. Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahanada iyo weliba maamulka deegaankaasi. Waxaa warkan magaaladaasi nooga soo diray Daahir Faarax.
Xiritaanka shirka wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka lagu wada Soomaaliya inay ka dhacaan sannadda 2016-ka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Alkajiir, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo labadii maalin ee ugu dambeysay ka soconayay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ergadii ka qayb gashay waxay ka doodeen qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo doorashada Soomaaliya 2016-ka. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Alkajiir ayaa sheegay in shirku si wanaagsan oo kusoo dhammaaday, islamarkaana bulshadii ka qayb gashay aragtidooda si nabada ku dhiibteen. Waxaana wasiirku uu sheegay halkay u badan tahay aragtida ergada shirka.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego si fiican oo xora inuu u dhacay, si fiican oo laysu dhegeysanayey. 150 meel isugu yimaada oo Soomaaliya oo isqabsi iyo buuq iyo rabshado ka dhici jireen, laakiin inaanay waxaasu dhicin, inaad ka hufnaydeen, inaad ka wanaagsanaydeen, inaydin muxuu ahaa si sharaf leh oo gobonnimo leh aydin hawshaa aydin ku fuliseen. Aakhirkii natiijada waxaa uu ahaa 150-ka qof, muxuu ahaa ergada rasmiga ah baan ku xisaabtamaya 150-kii qof, 115 ka midii waxay u codeeyeen 4.5. So iskuma inaan raac inaad qaateen 4.5, so iskuma inaan raac inaad qaateen odayaashii oo la kordhiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo shirka maanta soo xiray ayaa sheegay in aragtida bulshada ay tahay mid muhiim, islamarkaana ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan.
Muhiimna ay tahay in maaragtay maanta aan u qaadanay ama isla fahanay in barnaamijka 2016-ka doorashada ay noqon doonto lagu soo xulo xildhibaanada imaanaya nidaamka 4.5-ka, taas oo ah midkii aad noo doorteen adinka. Haddaa adinka noo doorteen, annagana adinkeena matelaya, marka waa idinla qaadanaynaa insha Allah. Shacabka Galmudug oo 150-kiina qof aa mas-uul ka ahaydeen, runtii waxaa sharaf leh inaa maanta maaragta arrintaas iyada aad noo qaataan. Waxaan jeclahay anoo hadalkaan sii badinay si official ah inaan maaragtay usoo xirno shirkeennii. Laga bilaabo waqtiga haddaan shirka waa noo leeyahay. Waxaana maaragtay caddaynaynaa insha Allah qof walba meeshuu ka yimid in lagu celin doono hadduu laa yidhaahdo. Hadda UND dadkii u xilsaarnaana gaadiiskoodii hawshooda oo u fududayn doonaan. Annagana maaragtay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah shirarka dambe marka laisku yimaadana saan oo kale idin wici doonaa.
Shirkan wadatashiga qaran ee maanta lagu soo xiray magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug waxa uu qayb ka yahay shirar isdabajoog ee looga arrinsanayo hanaanka isbedel ee Soomaaliya ka dhaca sannadda 2016-ka. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.